Ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanay. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa janal ee SNTV 1 iyo SNTV 2, iyo sidoo kale asxaabta nagala socota baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka uu sanadkan taabagelinayo bangiga IBS. Barnaamijka Dualla Idmacaawa waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah Shingani iyo Hilwa oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waana wareegga koowaad ee tartanka. Waxaa la daadahayn doonaa hadduu Alla idmo Ibraahim Guudle Isxaaq. Majaajaladu waa Gooyow iyo Bunka, farsamada raadiyuhu waa Fu'aad Cabdi Axmed Shiikow, sidoo kale filmaqaadayaasha waa Siciid Shuuriyaako iyo Daadir Haaruun, farsamada telefishinka Injineer Fu'aad Muxudiin iyo Qadar Maxamed Xirsi. Guddiga dhammaantoodna waa ayna hareero joogaan oo uu ka mid yahay isku xiraha tartanka iyo degmooyinka dalka ama gobolka Banaadir Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye iyo guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax Ya-da. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo iyagu diyaarinta su'aalaha barnaamijka gacan ka geystay. Aan hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Hilwa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Hilwa, mahadsanidin. Degmada kale, halow Shingani.
Halo.
Waa mahadsantihiin. Aan ku hormaro Hilwa. Hilwa, soo dhowaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina ku aadan caawa inaad tartan kala hor imaanaysaan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed. Dhammaan wariyaasha iyo warbaahinta qaranka aaday u mahadsan yihiin. Tartankan aada iyo aadan ugu diyaar garownay. Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan ku-xigeenadiisa iyo dhammaan dhalinyarada, culummada, waayeelka, waxgaradka, dhammaan caawa idaacadda warbaahinta qaranka ayay dhegta ku hayaan. Waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala guul. Waxawaaye waxaa lagu yaqaanaa Hiliwaa war badan maahe, hawl badan waaye. Annaga warkeena gadaalaan udhiganaa insha allah. Aada umahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Degmada kale Shangaani, soo dhowaada idinkuna. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Hilwa tartan kala hor imaanaysaan?
Waa dhownahay, aada umahadsan tihiin warbaahinta qaranka. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana watacaala oo caawa halkan nagu kulansiiyey inaan halkan kula tartanno walaalaheena reer Hilwa. Marka xigta waxaan mahad celinaya maamulka degmada Shingani oo isku duuban oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa tartamayaasha iyo dhammaan dhalinyarada reer Shingani ee caawa halkan iskugu yimid, duqooydooda iyo haweenkoodaba. Si gaar waxaan umahad celinayaa bahda Alcilmu Yaziidu Bilinfaaq oo tartankan ayagana qeyb libaax le ka qaadanayso. Intaa kadib caawa waxaan rajeynaynaa tartan qurux badan inaan la wadaagno walaalaheena degmada Hilwa.
Waa mahadsantihiin Shangaani. Aan ka codsado Ibraahim Guudle inuu bal noo qabto labada nambar degmada aan su'aalaha ku bilaabayo. Guudlahaye.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax Daahir Jeyte. Ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka qeybihiisii hore haddaan u gudagalno, intaan su-aalaha bilaabin, alaab waxaa barnaamijkaaynu ku bilownaa laba nambar oo degmooyinku ay kala qabsadaan, oo mid ka mid ah degmaday qabsataa ay noqon doonto degmada ugu horeysa ee su-aalaha tartanka lagu bilaabi doono. Waxaan ku bilaabayaa Halow Shangani, haddii aad i maqlayso, laba nambar ayaa halkan inoo yaala, 9 iyo 10. Nambarkee qabsanaysaan?
Namber 9.
Nambar 9. Shangani, Hilwaa soo hartay nambar 10, waana nambarka aynu ugu talagalnay su-aalaha inay ku bilowdaan.
Marka Hilwaa.
Hilwaa ku bilaabayna su-aasha ugu horeysa.
Gooyo iyo bunka.
Goyo.
Bunka walaalkayga caddaa meel raacba, ani adina tartankeena waa gooniye.
Waa tahay, aniga waxa waaye xalay xeebtaan dhex fadhiyey.
La gartay.
Adigana daaf geesa ka joogtay magaalada.
Axsanta.
Hadda anaa heli waayaan halow kaasoo leeyahay, adigana Shingaanigaaga iska fadhi marka.
Xeebta.
Khayr Allah ku siiya, maadaama Hiliwaa aad qabsatay, diyaar galowgaada siduu yahay aan ku maqlee.
Aniga laftigayga diyaargarowga aad u sarreeya. Waxaan ku talagalnaa anaga iyo kooxda aan taageerada u nahay inaan wacdaro ku tusno.
Kooxda aan taageeraha u ahay dhahda aan u nahay maxaa waa? Ani adima iskuule eh.
Maya.
Adaa u ahe.
Maya, adigana kuwaasaa taageerada u tahay.
Haa walaalkay caddaa warku siiya, aniga si fiican u soo diyaar galoobay garoonka markaad soo fuushid.
Afurkaaga xataa intaa ku cunto oo arkaya.
Anfurka ani inta ma ku cunina, raalleed ahaanaysa, mana ku cunay, mana ku cuni Walaalkayga waxaan kuu sheegayaa diyaar galowgeeye masraxa marka lasoo fuulo lungezi iyo tarwezi iyo haraantimiyaa mase feer keliya lee waaye.
Waxa cunayd wuxuu ahay marka. Waxa Maya, maya, kaaboy waay koofida adi kaaboy hata mogta.
Ha, feer keliya miya?
Ha.
Lagdima ku jirto.
Maya, bistoolada kaaboyga faras waay.
Haraanta ma ku jirto. Aniga diyaar galowga oo kawa Shangaaniyo, Shangaaniyo Xamar Weyne babababababa si.
Waa hagaag, la arki doona cidda guusha ay raacdo. Su-aalihii aan toos u gudageli doonaa. Hilwa ayaa su-aasha koowaad ee barnaamijka iskale. Bismillah. Hilwa, sheeg magaca xayawaankii lagu been abuurtay inuu cunay nebi ka mid ah nebiyada. Aan ku celiyo mar kale. Hilwaa, sheeg magaca xayawaankii lagu been abuurtay inuu cunay nebi ka mid ah nebiyada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Hilwaa, sheeg magaca xayawaankii lagu been abuurtay inuu cunay nebi ka mid ah nebiyada. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hilwa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Hilwa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Hilwa, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, su-aashaas hadaan jawaabta aan ka war celino waxay noqonaysaa xayawaankaas wuxuu ahaa waraabe.
Hilwaa, fadlan cod kor u qaada.
Xayawaankaasi wuxuu ahaa waraabe.
Jawaabta ay bixiyaan Hilwaa sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa tartankoo la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana waraabe, qisadii Nebi Yuusuf.
Ama adibu.
Waa tahay, laba dhibcood. Kolleyba ayagu waxay rabteen dibu miya? Dibu haddii laga dad badan fahmeen.
Waana af Soomaaliyeed.
Maya, waay anaga maxaa nahay marka Ingiriisaan ku hadlayna marka hore.
Waaya.
Heliwaa, laba dhibcood oo kaal araga oo baaba fartuun ah oo ayada iska sii soconaysa ah. Waxaan idin dhigay walaalahan dhigay, walaalaha bar walaalaha.
Oo hiloobaad u qabteen miya?
Haye.
Baczu kacnow.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee Shangani oo su-aasha labaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Shangani, sheeg magaca magaaladii Qur-aanku sheegay mid la mida inaysan jirin. Aan ku celiya mar kale. Shangani, sheeg magaca magaaladii Qur-aanku sheegay mid lamida inaysan jirin. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Shangaani, sheeg magaca magaaladii Qur'aanku sheegay mid la mida inaysan jirin. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shangaani.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Shangaani.
Halo, warbaahinta qaranka.
Shangaani, jawaabta.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah magaaladaas waxaa la oran jiray Irama. Qur-aankan waxaa lagu sheegay Irama daat alcimaad allatii lam yuqlaq mislaha fi lbilaad.
Jawaabta ay bixiyeen Shangaani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, su-aashii la weydiiyey oo ahayd su-aasha labaad ee su-aalaha guud ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waan magaalada Irama.
Fiicanay lakal fiican Shangani. Abilaabayaa bisimo, arbilaabayaa bisimo, Shangaaniyo Xamar Weyn, Shangaaniyo laba dhibcood oo say u yaalaan. War kaale arigaan ku dhihi karaa, gadafay lihiin labadan dhibcood, say u kaabaynayanba kaale arigaan ku dhihi karaa. Koofiyadana sidaan oo kale wataan lagu lehe. Shangaani, labadan dhibcood oo kuuskuuskoo macaanta badan waxaad ka qaadanaysiin miiska aad fadhisiin. Horta guddoomiyihiina idinla fadhiya ama idinla fadhiya ama yaas idinla fadhinin, jeebkiisa kala baxaan idin lehe labadan dhibcood. Shangaaniyo isi.
Waayahay Gooya, waa mahadsan tahay. Su-aashan waxaa iska leh Hilwa. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha saddexaad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwaa, warqadda iyo qalinka. Shay u samaysan sida bulukeetiga oo kale, cufkiisuna yahay 3 kilogaram, ayaa ka dhaqaaqay xaalad degnaan ah, hoosna ugu daadegay dul ka samaysan katiifad oo kale, taasoo u eg muuqaal ahaan goobo loo qeybiyey afar, gacankeeduna yahay 1.6 mitir. Marka dusha qalloocan ay tahay mid siman, haddaba waa maxay xawaaraha salka hoose ee bulukeetiga? Haddii kaynaanka salka hoose ee bulukeetiga uu yahay 4 mitir bir second, waa maxay tamarta ay baabi'inayso isliska markuu bulukeetiga hoos u dhaadhaco kadib? Bulukeetiga markuu gaaro heer cayiman oo ah 4 mitir bir second, bulukeetigu wuu taraaraxaya si uu u istaago fogaan 3 mitir ah. Haddaba waa maxay xoog isliska bulukeetiga una qaado karaar cufisjiidadka inuu la eg yahay 9.8 mitir bir second laba jibaaran? Ku celiya mar kale su-aasha Heliwa. Shay u samaysan sida bulukeetiga oo kale, cufkiisuna yahay 3 kilogaram, ayaa ka dhaqaaqay xaalad deganaan ah, hoosna ugu daadegay dul ka samaysan katiifad oo kale, taasoo u eg muuqaal ahaan goobo loo qeybiyey afar, gacankeeduna yahay 1.6 mitir. Marka dusha qalloocan ay tahay mid siman, haddaba waa maxay xawaaraha salka hoose ee bulukeetiga? Haddii keenaanka salka hoose ee bulukeetiga uu yahay 4 mitir ber second, waa maxay tamarta ay baabi'inayso isliska markuu bulukeetigu hoos u dhaadhaco kadib? Bulukeetigu markuu gaaro heer cayiman oo ah 4 mitir ber second, bulukeetigu wuu taraaraxayaa si uu u istaago fogaan 3 mitir ah. Haddaba waa maxay xoog isliska bulukeetiga una qaado karaar cufisjiidadka inuu la eg yahay 9.8 Mitir ber second laba jibaaran. Cafwan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Hilwa, shay u samaysan sida bulkeetiga oo kale, cufkiisuna yahay 3 kilogaram, ayaa ka dhaqaaqay xaalad deganaan ah, hoosna ugu daadegay dul ka samaysan katiifad oo kale, taasoo u eg muuqaal ahaan goobo loo qeybiyey afar, gacankeeduna yahay 1.6 mitir, marka dusha qalloocan ay tahay mid siman. Haddaba waa maxay xawaaraha salka hoose ee bulkeetiga? Haddii keenaanka salka hoose ee bulkeetigu uu yahay 4 mitir ber second, waa maxay tamarta ay baabi'inayso isliska markuu bulkeetigu hoos ugu dhaadhaco kadib? Bulkeetiga marka uu gaaro heer cayiman oo ah 4 mitir ber second, bulkeetigu wuu taraaraxayaa si uu u istaago fogaan 3 mitir ah. Haddaba waa maxay xoog isliska bulkeetiga una qaado karaan cufisjiidadka inuu la eg yahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran? Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Hiliwa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Hiliwa, Hiliwaa halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Hilwaa, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wanusali wanusalim calaa rasuulihi sala allahu alay wasalam. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa.
Hilwaa, jawaabta mar labaad.
Jawaabtu waxay noqonaysaa xawaaraha waa 5.5.6 mitir per second, tamarta isliska waa 23.04 joule, xoog isliskana waa 8 newton.
Jawaabta Hilwaa sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Xawaaraha salka hoose ee bulkeetiga waa 5.6 mitir ber second. Tamarta ay baabiinayso isliska markuu bulkeetiga hoos u dhaadhaco kadib waa 23.04 juul. Xoog isliska bulkeetiguna waa 8 newton. Waana sax jawaabta ay bixiyeen.
Bravo, bravo Hiliwaa. Meesha jaamiciina fadhiya, aniga maba isdhehin bakana la keena. Mideeda kale bulkeetigan oo la yidhi waa soo taraaraxay, maaba waxaaba ka joogtaba intaas tiraba inay soo harto umalaynin. Bulkeetigu waaba jijabaan isdhahay, bulkeeti soo taraaraxaya.
Saaxiibkaygo, aniga waxaaba ilaa hadda maskaxdeyda wow kale.
Ha, bulkeetiyada.
Macalinkan buluketi iyo timir iskugu keenay.
Ha, haddana mideeda kale meesha markii La sheegayay isku lis la sheegay meesha xoolana ma joogo, maxaa la lisaa?
khatarnimadii khatartiisa halkaas taagan yahay. Waxaa kasii daran
Bulkeeti caanada xaggee lagu arka, xaggee laga lisay?
May Waxaaba kasii daran macalinkan timir iyo buluketa iskugu keenaya, kuwa kasii jawaabaynaaba kasii daran baqaalu.
Bala yaab, ha waa Hilwaa waa dhiibay, waa dhiibay.
Labada
Hilwaa, degmada ka doonta, degmada labada dhibcood.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iskale Shangaani. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Shangaani, markiina warqadda iyo qalinka.
Salax u samaysan qaab janjeer ah ayaa dherarkiisu yahay 15 mitir, wuxuu kor u kacayaa 3 mitir. Waa maxay xoogga barbaraha la'ah salaxa ee loo baahan yahay si uu ugu taraaraxo walax qaabkeedu u yahay waliinjada oo kale, cufkeeduna yahay 20 kilogaram haddii la iska indhatiro isliska? Waana imise xoogga makaanikeed ee aidiyaalka ee loo yaqaano ima ee salaxa? Waana intee xoogga makaanikeedka ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama efficiencyga haddii xoog loo baahan yahay uu yahay 64 newton? U qaado karaar cufisjiidadka inuu yahay 9.8 meter per second. Aan ku celiyo mar kale: salax u samaysan qaab janjeer ah ayaa dherarkiisu yahay 15 mitir, wuxuu kor u kacayaa 3 mitir. Waa maxay xoogga barbaraha la-ah salaxa ee loo baahan yahay si uu ugu taraaraxo walax qaabkeedu uu yahay waliinjada oo kale, cufkeeduna yahay 20 kilogaram haddii la iska indhatiro isliska? Waana imise xoogga makaanikeed ee idealka ee loo yaqaano ima ee salaxa? Waana intee xoogga makaanikeedka ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama
Efficiencyga.
Efficiencyga haddii xoog loo baahan yahay uu yahay 64 newton? U qaado karaar cufisjiidadka inuu yahay 9.8 meter per second. Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa, Shangaani. Salax u samaysan qaab janjeer ah ayaa dherarkiisu yahay 15 mitir, wuxuu kor u kacayaa 3 mitir. Waa maxay xoogga barbaraha la ah salaxa ee loo baahan yahay si ugu taraaraxo walax qaabkeeda uu yahay walinjada oo kale, cufkeeduna yahay 20 kilogaram haddii la iska indhatiro isliska? Waana imise xoogga makaanikeed ee idealka ee loo yaqaano ima ee salaxa? Waana intee xoogga makaanikeedka ee dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama iyo efficiencyga haddii xoog loo baahan yahay uu yahay 64 newton? U qaado karaar cufisjiidadka inuu yahay 9.8 meter per second. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu alleedmo aad ka jawaabi doontaan, Shangani.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
Halow Shangani, Shangani, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, jawaabta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal ly slam. Annagoo ah degmada Shangaani, su-aashiina la weydiiyey haddaan ka jawaab celina waxay noqonaysaa: xoogga barbaraha salaxa waa 39 newton, xoogga makaanikada ee idealka waa 5, xoogga dhabta ah waa 3.1, efficientigana waa 0.62.
Jawaabta Shangaani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana siday u sheegeen: xoogga barbaraha la-ah salaxa waa 39 newton, xoogga makaanikeed ee idealka oo loo yaqaano ima waa 5, xoogga makaanikeedka dhabta ah kaasoo loo yaqaano ama waa 3.1, iyo efficiencyga oo ah 0.62.
Ama 62%.
Axsanta, jisakala fiicanay fiicanay lakal fiican.
Labada dhibcood dhiiban gooyaho.
Ood la yaabtay.
Maxaa waaye in la sheegaaba dhib ahba, su'aalo oo daqiiqad iyo bar la sheegaya ka waran oo haddana laga jawaabayo.
Walaalkayga, anaka intayn khamiirka ka daba wareeganaynaa boog ay qalin la bartay ee tartiibka hoyar meesha intaan iska fadhino, labada dhibcood si nidaami aanu dhiibno. Shangaani laba dhibcood oo kuskusnaa idin leeyahay arlada. Si fiicanaad cawada u soo anfurteen, anfurkiina laguma khasaarin. Labadan dhibcood oo mamacaanta badan le waxaad ka qaadanaysiin waryaada. Si fiican warkayga u maqlaa idin leeyahay. Miiska aad raalli ahaada, miiska aad fadhisiin.
Adaaba laqayba.
Walaalkayga, ma laqina, farxadda iga badbadatay. Miiska aad fadhisiin dhexdiisa ayaan soo dhigayaa, ka qaataan idinle degmada kaala arag iyadoo gable shimbir dheelayso. Labada dhibcood ha lagu kaabeeyo Shangaani, laba dhibcood.
Waa waree gudlow, caawa whiteka ninkii ilaahay waxaan ku farxa loo iisoo sheegaya Real goolkii labaad.
Real gool ku dhahay.
Goolkii labaad.
Mid labaada.
Anigana farxadaan ku
Kaahayaan dhihi lahay see dareemi xaggee marosa asaa ka labalabeynaya dhahaya labada koox waa isla taageeraay.
Laakiin Jeto, Stamford Bridge oo laba gool lagu leeyahay campaign ma la marin oo maleyna ma soo la marin?
Kambi weli lama marin. Kaahayaan dhihi lahay weligaa jambiyon haddii la joogo Real ha ka shakinin.
Laakiin cayaarta xaggee ka socotaa? Maba arag bana cayaar la sheegaya hadda.
Whiteka iisoo sheegayo tartan ku mashquulsanaya ciyaar ma ujeeda, laakiin caawa Real waa ii raaxeynayso haddii saacadan laba gool tahay, 2-0 tahay. Su-aashan waxaa iska leh Hilwaa. Hilwaa, waa su-aasha dhankiina, waa su-aasha shanaada su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha afraad ee dhankiina, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha saddexaad ee dhanka Hilwaa, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwaa, waxa aad sheegtaa haddii dhigta Greenwichta saacaddu tahay 12-kii duhurnimo, imise saac ayay noqonaysaa saacadda Iskandariya oo dhacda 30 digrii bari? Aan ku celiya mar labaad. Hilwaa, haddii dhigta Greenwichta saacadda tahay 12-kii duhurnimo, imise saac ayay noqonaysaa saacadda Iskandariya ee dhacda 30 digrii bari? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hilwaa, haddii dhigta Greenwichka saacaddu tahay 12-kii duhurnimo, imise saac ayay noqonaysaa saacadda Iskandariya oo dhacda 30 digrii bari? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hilwa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Hilwa.
Hallo, warbaahinta qaranka.
Hilwaa, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala waa 2 PM ama 8 saac.
Fadlan Hilwaa, horena waa idinkugu sheegay, haddii jawaab aad sheegteen laydinka qabda, idinkaa mas-uulka ah. Marka ladiin waco codkiina kor u qaada. Hadda waa jawaabtiina waa gudbinayaa, laakiin marka xiga inaad codkiinana soo gaarsaan isku daya. Guddiga aan u gudbiya jawaabta Hilwaa, sax iyo qalad.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 2 PM ama 8 saac duhurnimo.
Bravo, bravo, degmada Hiliwaa. Waxa waaye meeshii sidii la rabaad ku wadaan, sidii la rabay. Sii wada, sii wada. Laba dhibcood oo kaala arag ah oo geesaha dhan ka sharax sharaxan. Gooyo haye, labadan adig kuuskuusaa ka dhigataa maogta waxaaga.
Oo shasharxan
Kuwaan ma kuuskuusna, kuwaan dhaadheer oo ayaga sidoodaba.
sharaxaadii zigzaga miyaa mise midkii tooska ahay? Waa sidii gamuunka baalan oo kale.
Warshadda barfuunka aan u dhigay dhag.
He.
Allelehe Guudle, waxaad moodaa Hilwaa sanadkan eedii iyo Shangaaniba inay aad isku soo diyaariyeen.
Waxaa u malaysaa dhibcaha in la kala qaadanayo.
Qaabka su'aalaha hadda ilaa hadda ay ku socdaan labada degmaba waxaad moodaa inay diyaargarow xoogan u soo galeen, laakiin annaga
Allow been kuma sheegin saaxiibkay Jeyto, labadaanba anigu waxaanu arki jiray inay yihiin war lugtooda dhanba gadaal le u jiidmi jirtay, laakiin caawa waxaan arkayaa inay horey u socoto. Horey socdaa idin leeyahay.
maxay kugu taalahay gooyo? Labadu halle ka rabaani, hal degmo inay gudubtaan rabaa, halle ee harto.
Cajaa'ib, bareeji unyay nagu naqan.
Waa un arkeena. Su-aashan waxaa iska leh Shangani. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka. Shangani, haddii dhigta Greenwich saacaddu tahay 12-kii duhurnimo, imise saac ayay noqonaysaa saacadda magaalada New Orleans ee dhacda 90 digrii galbeed? Aan ku celiya mar kale. Shangani, haddii dhigta Greenwich saacaddu tahay 12-kii duhurnimo, imise saac ayay noqonaysaa saacadda magaalada New Orleans oo dhacda 90 digrii galbeed? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shangani, haddii dhigta Greenwich saacaddu tahay 12-kii duhurnimo, imise saac ayay noqonaysaa saacadda magaalada New Orleans oo dhacda 90 digrii galbeed? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shingani.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Shingani.
Halo, Radio Muqdisho.
Shangani, jawaabta.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah 6 PM.
Jawaabta ay bixiyeen Shangani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Hilwa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Hilwaa, jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabtaas waxay noqonaysaa 6 AM.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah Hilwaa mar kale idinkugu celinaa, mar kale idinma dhihi doono codkiina kor u qaada. Fadlan codkiina inaad kor u qaadaan isku daya. Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Hilwaa ay bixiyeen aan u gudbiyo guddiga.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Shangaani su-aashii soo hareer martay Hilwaa jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 6da AM. Shangaanina waxay ku sheegeen BM. Jawaabta saxdana waa AM. Waxaa ka faa'iidaystay Hilwaa.
Bravo, bravo. BM iyo AM haddii wax lagu helayo annaga wax ku helna. AM le soomay waxaan kaaga helna annaga.
Ya.
AM le fiirna.
Horaaba loo yidhahdaa jari waa ilduuf iyo jidkood ka wareertahay.
Haye.
Marka jarka boodaa mushkila ma laha.
Saacadda ka wareerteen hadda Haye.
Halka mar cayaarna waa galinka dambe.
Laba dhibcood guddoomiyaha degmada jeebkiisa haddaan ku rido waxaan isleeyahay ama isku iloobaa kow dheh.
Gacantaan idinka saara, asagana miiska idiin sii saarooya.
Su-aashan waxaa iskale Hilwaa. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwaa, majaajilista Gooyow iyo saaxiibkiis Bunka ayaa ku afuraya lix cabitaan oo kala duwan lagana sameeyey qudaarta dalka. Haddaba cabitaan walba lagu soo shubo koob gaar ah laguna soo qaado saxan wareeg ah. Haddaba imise qaab ayaa cabitaanadaas loogu diyaarin karaa saxanka dushiisa? Aan ku celiya mar kale. Hilwaa, majaajilista Gooyow iyo saaxiibkiis Bunka ayaa ku afuraya lix cabitaan oo kala duwan lagana sameeyey qudaarta dalka. Haddii cabitaan walba lagu soo shubo koob gaar ah laguna soo qaado saxan wareeg ah, imise qaab ayaa cabitaanadaas loogu diyaarin karaa saxanka dushiisa? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hilwaa, majaajilista Gooyow iyo saaxiibkiis Bunka ayaa ku afuraya lix cabitaan oo kala duwan lagana sameeyey qudaarta dalka. Haddii cabitaan walba lagu soo shubo koob gaar ah laguna soo qaado saxan wareeg ah, imise qaab ayaa cabitaanadaas loogu diyaarin karaa saxanka dushiisa? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hilwa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Hilwa.
Halow warbaahinta qaranka.
Hilwaa, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Hilwaa, haddii aan jawaabta su-aashaas ka jawaab celino waxay noqonaysaa 120 qaab.
Jawaabta Hilwaa sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Hilwaa su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 120 qaab.
120-kaas qaab ma aragta? Boqol
Bunka iyo Gooyo iyo cabitaanka
aniga boqol maya, 120 iyo meeqa laga dhigay?
120 qaab waa.
120-kaas qaab, 119-ka qaab ani ma aqaan, laakiin boqolka labaatan kan labaatana wuxuu yahay waxaa lagu qaadi karaa saxankaa lagu wada shubaa cabitaanka dhanba.
Kulli.
Koobka waxaa la siinaa qofka iska lahayba, isaga dhan ba waxaa lagu shubaa saxanka.
Qaadaba ma loo baahna, bakeri ma loo baahna, loo cabaa.
Sidiisa loo mishaari Mishaari ahaan loo cabaa.
Maxaas muddo badan mishaari soo cabay.
Laba dhibcood, laba dhibcood. Guddoomiyaha awalka hore u dhiiba mogta, hadda waxaa loo dhiibaa guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga. Kubad ahaan adoo ugu dheelin meesha u dhigan lay ama saldhig la xiri maayo, la xiri maayo. Laba dhibcood Ilwa.
Cabitaanka inaa saxanka lagu wada shubayo.
Ha ha.
Anaa kashmiya mishaarac sitiin waa.
May mushakal waa.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iskale Shangaani. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Kollow dhextaalkii ayaa soo dhow. Shangaani, imise qaab oo shan xaraf ah ayaa laga samayn karaa xarfaha ereyga sisin? Aan ku celiyo mar kale. Shangaani, imise qaab oo shan xaraf ah ayaa laga samayn karaa xarfaha ereyga sisin? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Shangaani, imise qaab oo shan xaraf ah ayaa laga samayn karaa xarfaha ereyga sisin? Waa rajeynaya inaad garateen. Hadda waa la idmo aad ka jawaabi doontaan, Shangaani.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Shangani.
Halo, Radio Muqdisho.
Shangani, jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 20 qaab.
Jawaabta Shangaani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Hiliwaa.
Halow, warbaahinta qaranka.
Hiliwaa, jawaabta.
Jawaabta insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa 60 qaab.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Hiliwaa ayaana aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii Shangaani soo hareer martay ay soo garan waayeen oo loo gudbiyey Hilwaa si ay uga faa'iidaystaan, iyaguna ma aysan haleelin oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Bunka iyo Goyo.
Kolley afar qayb aan ka dhigay aniga.
Afar qaab.
Ha, sisin soo mahayno. Mar waa la shiidi karaa, waxaa laga dhigaa cabitaan, mar sidiisa loo cunaa, waxaa lagu darsanaa rooti. Laba qaybood le waay, wax badan ma noqon karo.
Rooti lagu darsanaa Sacuudi maa laga yaqaanaa?
Maya. Dhexda inta jabsata ma aragta.
Maya.
Aan marna haye.
Saaxiibkee, laba qaybood ma aha.
Haye, ii sheeg maxaa loo
Sisin markaad maqashid dhowr qaybood loo isticmaali karaa. Mar haddii la rabo waxaa laga dhignaa sisin kuuskuus.
Idinka lidima dhihin meel qeyba loo isticmaalaa.
Mar
Maxaa laga dhigaa?
Imise qaab oo shan xarafa ayaa laga samayn karaa xarfaha ereyga sisin?
Waa diiwaanay.
Sisin, isniin.
Isin, isin.
Isin.
Haye, isir.
Sisinta naftigeeda.
Noqon, ha, sisin, ha.
Isin ma noqonayso.
Ma dhawidin.
Saddex qaybood mar baa daasha hal dhibcaan ahaanayna.
Guddi, guddi.
Jawaabta saxda ah Guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani markii hore oo u dhignayd imise qaab oo shan xaraf ah ayaa laga samayn karaa xarfaha ereyga sisin, waa ay garan waayeen oo ay soo hareer martay. Qaabka faa'iidaysahaan ay ugu gudubtay tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Jawaabaha labadaba ay ka bixiyeen waa kuwo qalad oo aan sax ahayn, balse jawaabta saxda waxa ay tahay 30 qaab. Mar kale aan ku celiyo, waa 30 qaab.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya meel lagu wada qortay. Min afar su-aal oo wadartooda sideed tahay ayaan weydiinay labada degmo. Dhextaal yar oo aan badnayn ayaan qaadan doonaa, kadibna tartanka halkiisii ayuu noogu sii socon doonaa insha Allah. Waxaana u haray min saddex oo wadartoodu lix ay noqon doonto.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada.
Gobol isugu.
Degmo degmo.
Hagaaga, barnaamijkii ayaa halkiisii nooga sii socon doonaa. Aan hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Helow Shangani, Shangani, helow.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, helow Hilwa, Hilwa, helow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan Hilwa ayaa iska leh, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waa su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwaa, xisaabi cufka 100 litir oo sulfur laba oxide ah marka heerkulku yahay 40 digrii Celsius, cadaadiskuna yahay 740 milimitir mercury. Aan ku celiya mar kale. Hilwaa, xisaabi cufka 100 litir oo salfar laba oxide ah marka heerkulku yahay 40 digrii Celsius, cadaadiskuna yahay 740 milimitir mercury. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Hilwaa, xisaabi cufka 100 litir oo salfar laba oxide ah marka heerkulku yahay 40 digrii Celsius, cadaadiskuna yahay 740 milimitir mercury. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hilwa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Hilwa.
Halo warbaahinta qaranka.
Hilwa, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahuma wasalam wbaaraka calaa Muxamed. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Hilwaa, haddii aan jawaabta su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 240 gram.
Jawaabta Hilwa sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Hilwaa su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay. Halow Shangani.
Halo Radio Muqdisho.
Shangani, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda si ka faa'iideysi ah haddii aan iskugu dayno, waxay noqonaysaa insha Allah 240 gram.
Jawaabta Ku celi.
44 gram. 244 gram.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Shangani iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii la weydiiyey Hilwaa ee soo hareer martay ay ka jawaabi waayeen, Shangaanina qaab ka faa'iidaysi ahaan loo agdhigay iyadana ma aysan ka jawaabin oo kama aysan faa'iidaysan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa eber gram wayno, eber wayba waxba kama jiro. Ha, eber waa jira, waa jira wey. Wixii laisku dhuftaa macnaa wixii beer daro noqday, marka eberay kusoo baxay xisaabta.
Waa hagaag, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir oo u dhignayd xisaabi cufka 100 litir oo salfar laba oxide ah marka heerkulku yahay 40 digrii Celsius, cadaadiskuna uu yahay 740 milimitir mercury. Jawaabtii Hilwaa ay ka bixisay qalad ay ahayd, ma aysan ka jawaabin. Qaabka faa'iidaysiyahaan ayaa loogu gudbiyey tartamayaasha degmada Shangaani. Jawaabtii ay ka bixiyeenna qalad ay sidoo kale ahayd oo ma aysan ka faa'iidaysan. Haddii jawaabta saxda aynu idiin soo gudbinan, waxay noqonaysaa 2.43 garaam ama 2.4 garaam.
Waa rajaynayaa in meel lagu wada qortay. Su-aashan waxaa iskale Shangani, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guud ee tartanka. Shangani, marka uu cadaadisku ahaa 70 centimeter mercury, heerkulkuna yahay 27 digrii Celsius, 1.85 garaam oo isku dhus neef ihi waxa uu buuxinayey mug 500 milimitir ah. Haddaba waa imisa cuf molekiyuulka neefta? Aan ku celiyo mar kale Shangani. Marka uu cadaadisku ahaa 70 centimeter mercury, heerkulkuna yahay 27 digrii Celsius, 1.85 garaam oo isku dhis neef ihi Waxa uu buuxinayey mug 500 milimitir ah. Haddaba waa imisa cuf molekiyuulka neefta? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Shangaani, marka uu cadaadisku ahaa 70 sentimitir mercury, heerkulkuna yahay 27 digrii Celsius, 1.85 garaam oo isku dhis neef ihi waxa uu buuxinayay mug 500 milimitir ah. Haddaba waa imisa cuf molekiyuulka neefta? Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shangaani.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Shangani.
Halo, Radio Muqdisho.
Shangani, jawaabta.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas haddaan isku dayno jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 156.25 gram.
Jawaabta Shangaani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Hilwa. Hilwa, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, haddii aan jawaabtaas isku dayno waxay noqonaysaa 97.719 AMU.
Jawaabta ay bixiyeen Hilwaa sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Tartamayaasha degmada Hilwaa su-aashii Shangaani soo hareer martay ee qaabka ka faa'iidaysay ahaan loo hordhigay waa ay ka faa'iidaysan waayeen oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii labadimaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Haddaba su-aashii Shangaani la weydiiyey oo jawaabta ay ka bixiyeen ahayd mid aan sax ahayn, qaabka faa'iidaysi ahaan ayaa loo hordhigay tartamayaasha degmada Hilwaa, iyaguna ma aysan ka faa'iidaysan oo jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd mid aan sax ahayn. Jawaabta saxduna waxa ay noqonaysaa 98.9 garaam bermool ama 99 garaam bermool. Haddii mar kale aan ku celiyo, waa 98.9 garaam bermool ama 99 garaam bermool.
Su-aashan waa su-aal taariikh oo khuseysa dalkeena. Hilwa ayaa iska leh. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwa, dowladihii rayidka ee Soomaaliya waxaa u kala dambeeyey laba madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare. Haddaba sheeg magaca ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee sanadkii uu xilka qabtay. Aan ku celiya mar kale Hilwa, dowladihii rayidka ee Soomaaliya waxaa u kala dambeeyey laba madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare. Haddaba sheeg magaca ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey iyo sanadkii uu xilka qabtay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Hilwa, dowladihii rayidka ee Soomaaliya waxaa u kala dambeeyey laba madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare. Haddaba sheeg magaca ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey iyo sanadkii uu xilka qabtay. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Hilwa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Qaadnay barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Hilwa.
Halo warbaahinta qaranka.
Hilwa, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sanadkii 1960-kii.
Jawaabta Hilwaa sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Hiliwaa su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Hiliwaa, laba dhibcood IBS aa soo qaaday banki say u soo wadeen ayagoo meeshuu socda waxay leeyihin hatar intaan loo geynin.
Lacag ku dhex darsamaane.
Maya, maya, waxaa la geynaa soosaa la geeyey, waa la sawira xataa day sawira laga qaadaa, ha badinina, koobi ha ka dhigina, laba xabo way moogta, haddii laga badiyo waxay noqonaya dhowr dhibcooday noqonaya.
Bunka saaxiibkayga isxaan ii samey koodha, anigaa taageera badan iga banjarsan yihiine, akoonkaas aan xaggeyla kusoo shub saaxiibo.
Maya, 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 ma lagu shubaayo, laba dhibcood Hiliwaa.
Su-aashan waxaa iskale Shangaani. Su-aasha lixaad ee dhankooda, su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka. Shangaani, dowladihii rayidka ee Soomaaliya waxaa u kala dambeeyey laba madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare. Haddaba sheeg magaca ra-iisul wasaarihii labaad iyo sanadkii uu xilka qabtay. Aan ku celiya mar labaad. Shangaani, dowladihii rayidka ee Soomaaliya waxaa u kala dambeeyey laba madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare. Haddaba sheeg magaca ra-iisul wasaarihii labaad iyo sanadkii uu xilka qabtay. Marka saddexaad ee ugu dambeysay, Shangaani, dowladihii rayidka ee Soomaaliya waxaa u kala dambeeyey laba madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare. Haddaba sheeg magaca ra-iisul wasaarihii labaad iyo sanadkii uu xilka qabtay. Waa rajada inaad garateen. Hadda waa laydmo aad ka jawaabi doontaan Shingani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Shingani.
Halo Radio Muqdisho.
Shingani, jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, 1964-tii.
Jawaabta Shingaani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Allah yacizayaa idin leeyahay, hurdada ka kaco, boorka naga jafaan idin leeyahay, tartiibka hor aan ka daba hadaafi saaxiibkay Bunka. Bunka Faraskay hadduu soo dhaqaaqi lagu leeyahay bunka meeshaad gaarta bal aan ku arko. Faraskayga maanta dhan xoogaa cajiinkaa ka batay khamiirka socon, laakiin hadda soo dhaqaajiye meeshaad galadaa taqaan labadan dhibcood oo kuuskuusan oo balbalaaran oo haddana isku tootosan oo laisku soo jarjaro lagu leeyahay. Tartiibkoo yar waxaan idin soo dhigahood ka qaadanaysin hadduu Alle idmo. Yaa abbooseti aryaaqa saaxiibkay Jeyta idinkugu soo dhiiba aniga tartiibka hor asaga lee ka qaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iska leh Hilwa. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwa, waxaa jira dhowr qeyb oo aasaasi u ah qaab dhismeedka shaqada kromosoomyada unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub. Haddaba waxaad sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano qaybta qaab dhismeedkeedu yahay borotiin sida saxankii oo kale, kaalintiisuna tahay nuqlinta koromatiidka ku jira unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub, kaalinteeduna tahay kala jiidka koromatiidka isku midka ah inta lagu guda jiro qaybsanka unuga. Aan ku celiya mar kale, Hilwa. Waxaa jira dhowr qeyb oo aasaasi u ah qaabdhismeedka shaqada kromosoomyada unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub. Haddaba waxaa sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano qaybta qaabdhismeedkeedu yahay borotiin sidii saxankii oo kale, kaalintiisuna tahay nuqlinta kromatiidka ku jira unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub, kaalinteeduna tahay kala jiidka kromatiidka isku midka ah inta lagu guda jiro qaybsanka unuga. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hilwa, waxaa jira dhowr qayb oo aasaasi u ah qaabdhismeedka shaqada kromosoomyada unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub. Haddaba waxaad sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano qaybta qaabdhismeedkeedu yahay borotiin sidii saxankii oo kale, kaalintiisuna tahay nuqlinta kromatiidka ku jira unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub, kaalinteeduna tahay kala jiidka kromatiidka isku midka ah inta lagu guda jiro qaybsanka unuga. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hilwa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Hilwa, Hilwa, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Hilwa, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka war celino, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa karaariin.
Jawaabta ku celi, Hilwa, codkana kor u qaada fadlan.
Jawaabtu waxay noqonaysaa karaariin.
Jawaabta ay bixiyaan Hilwa saxi qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaag. Tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Shingani.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah degmada Shangani, haddaan ka jawaabno su-aasha waxay noqonaysaa kinetochore.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Shangani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Shangani ee gobolka Banaadir, su-aashii soo hareer martay Hiliwaa iyaguna qaabka faa'iidaysi ahaan loogu gudbiyey waa mid sax aan ahayn, waana qalad.
Are you crazy?
Eh,
Music saar.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga gudo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinka raadgelinaynaa qalad yar oo dhacay ka faa'iidaysigii degmada Shangaani. Su-aashii soo hareer martay Hilwaa jawaabta ay ka bixiyeen sax ay ahayd, waana kanetakoor, 2 dhibcood.
Bravo, bravo, bravo!
Adiga oo baqdiyaan taagnaaya, waxaaga lagaa sii qaldamaya.
Shib iga dhacan markii aan kuu sheega cayaar waa gelinka dambaan ku yidhi, haddana kaala eragan ku leeyahay finalka kasta u dambaysan anigaa aruursanayo. Bal u fiirso, Shangaaniyo laba dhibcood oo kuuskuusan, Shangaaniyo Xamar Weyn lamadan dhibcood oo mamacaanta badan leh anigaa idin soo qadaa, cod kale maku aaminayo. Meesha aad fadhisin degmadaa idinkuu keenaa, labadan dhibcood meesha ka qaataan idin leeyahay saaxiibayaal. Babababababab.
Su-aasha Shangaani ayaa iskale, waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka Shangaani. Waxaa jira dhowr qeyb oo asaasi ah oo asaasi u ah qaab dhismeedka shaqada kromosoomyada unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub. Haddaba waxaad sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano qaybta xasilisa dhammaadka kromosoomka kuna leh kaalin xididitaanka qaybsanka unuga. Aan ku celiya mar labaad Shangaani. Waxaa jira dhowr qayb oo asaasi u ah qaabdhismeedka shaqada kromosoomyada unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub. Haddaba waxaa sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano qaybta xasilisa dhammaadka kromosoomka kuna leh kaalin xididitaanka qaybsanka unuga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Shangaani, waxaa jira dhowr qayb oo asaasi ah oo asaasi u ah qaabdhismeedka shaqada kromosoomyada unugyada aysan bu'doodu lahayn xuub. Haddaba waxaa sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano qaybta xasilisa dhammaadka kromosoomka kuna leh kaalin xididitaanka qaybsanka unuga. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shangani.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Shangani.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah degmada Shangaani, su-aashii nala weydiiyey haddaan jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa cohesin.
Jawaabta Shangaani sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Hilwa.
Halow warbaahinta qaranka.
Hilwa, jawaabta.
Su-aasha jawaabteedu insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa telemora.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Hilwa, haddii ay saxeen oo ay ka jawaabeen iyo haddii ay qaldeen oo ay ka jawaabi waayeenba, waxaan u gudbin doonaa oo siday tahay noogu sheegaya guddiga.
Su-aashii la weydiiyey marka hore Shangaani jawaabteedana ay soo hareer martay, ka faa'iidaysay ahaana ay Hilwa ugu gudubtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah waana ay ka faa'iidaysteen.
Oo ah, sheeg jawaabta.
Jawaabtu waxay ahayd telomer, waana sax jawaabta ay ka bixiyeen. Haddii mar kale aan ku celiyo, waa telomer.
Weliba markaan waxaan ugu rida IBS Bank waa la kala baxshay, marka calaamada kor uga dhibcaa ku qoran, lacag ma ahan, waa dhibco aa ku qoranno, maba lagu qaldamayo.
Lacag isku bedeli.
May isnoqonayeen.
Saaxiibo.
Laba dhibcood weliba.
Saaxiibo, si fiican waa isu soo dhawaan dhowna, laakiin ceymis xataa ma lagaa helaa miyaad? Maxaa waa baqiilnimadan?
May, adiga taa tii xalay waxay dhiibtay dhowr xabo moogta.
Tii xalay aad cawada jooga, xalay ada afkaada qabsataan, afkeygan kala furtoya.
Haye.
Xoogaa ceymis waa la helaa, waa la helaa.
Aniga waa markii hore ba dhehaysay waa gale.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin Gooyow iyo Bunka. Su-aalo min 7 ah, wadartoodu tahay 14, ayaan weydiinay labada degmo ee caawa barnaamijka ku tartamayey ee kala ahaa Shingaani iyo Hilwa. Waxaad naga sugtaanba waa natiijada tartanka caawa iyo habeen dambe cidda tartami doonta, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waa hagaag. Sida xeerka ama sharciga barnaamijka uu qabo, inta barnaamijka uu socdo, haddii degmo ay cabasho ka qabto mid ka mid ah su-aalaha ama jawaabaha ay soo gudbiyeen, waxay cabashadooda ku soo gudbin karaan inta barnaamijka natiijadiisa aan lagu dhawaaqin ka hor. Xaqna waxay u leeyihiin in looga garaabo. Haddii degmo cabasho ay soo gudbiyaan marka natiijada tartanka lagu dhawaaqo oo barnaamijka la xira kadib, wax dabcan garooshe ah lagama siin doono. Sidaas daraaddeed, annagoo fulinayna mid ka mid ah qodobada barnaamijka u degsan, cafwan, ayaa degmada Hilwaa waxa ay cabasho ka keeneen mid ka mid ah su-aalaha La weydiiyey jawaabaha ay ka bixiyeen. Guddiguna waxa uu ku howlan yahay in laga qanciyo tabashadooda si waafaqsan xeerka barnaamijka. Kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada hadduu Alla idmo. Inta ka horeysa waxaan soo dhaweynayaa Goyow iyo Bunka.
Goyow, haddii la yidhaahda ka warramo tartanka waxaa laga dhigaa haddana dadka oo gobollada joogo aa su'aalo soo weydiinaya wariyaha iyo guddiga, ka warran.
Fiiri adiga, qiyaamada adduunka haddaananba isku wareersanay, adduunkaa noogu keenan qiyaamada kow dheh. Aniga cawada waa diidana, ani badiskaa iga badisi.
Waa diidanta?
Haa, aniga naftigaaba diidanbo.
Haye, waa yahay. Dadaa lacag saartay, waxay samayn mataqaan halka cayaar $3 ay saarteen.
Seba he waa saarteen.
Waxay dhaheen haddii kooxda ay raysay Hiliwaa waxaa helaya 150.
Haye,
Qolo kale waxay dhahay hadday Shangaani ay raysana 150 kala helaa.
hee, ay helayan miya?
Dadaa wax nagu helooyaba, haye ka waran, haye ka waran,
Anaka maaba dad wax nagu sii holoama, lamadoodaba waa qaldan yihiin.
haye maxaa dhacay?
Aniga adi wax ma ku helaynaa?
Maya, dadka wax ku helaya haddii wax ku helayaan maxaad u diidanta?
Maxaa ugu diidada? Maxaa leeyahay xasad ma adduunka lagu waayo?
Ha, haye,
Maxaa dhacay? Qaade labadooda, labadeena wax ma helaynaa?
waxaan helaynaa inay dadkaas wax helaanaan ku helaynaa.
Haddii dadkaas wax helin,
Hadday wax helin macnaa waa khasaare, ma ogtahay? Dad walaalaha waayo wax helay.
haddaba adiga, haddaba fiiri, adi baqiil intaa ku ogsoona, anigaa gacantay furantaa ku dhe.
He he,
Adiga aniga xaggayga soo xigso, taageera aniga ii noqo, si aniga aan gacantay u furnaato, adi wax igaga heshid. Adi wax ma lagaa hela haddii wax heshid?
marka aniga haddaan wax helaa anigoo dadkan wax u ogolaaday wax u diidanbe.
Haa, adimaa dadku wax uu ogol
Waa kana hadda waxaan ku yidhi waxaana lagu helaa ha helaanay maa dhaafta adig maxaa?
ee saaxiibo, hadday ceymis isiyaan ku yidhi, ceymiska haddii ogolo waayo khamaarkan waxa waye, haddii oo qof laga badiyo, qofkii laga badiyo xoogaa xaggal ceymisaa la siiyaa.
Aha,
Adi ceymiska xataa waa diidan tahay.
aniga ma caymiska ma diidanay, dadka waxa helaan caymiska dadka helaya.
Aan war ku siiyo, adna baqiil matid, anna baqiil ma ihi, laakiin waxaan ku tusaalaynaa, ku tusaa, aan kuu sheegaya 20 qofood meel haddii soo fadhiistaan oo laba qaybood u kala baxa la yidhaahdo, labadii qaybood ma laga helaayo.
Haye isi, haye, aha, inay jiraan.
Saddex meel markii u fiican yahay, saddex meel ay noqonayaan, ama afar ama shan meel ay noqonayaan. Murankaas leen wadaa maahane, adna wax ma ii diidanid, adna wax ma kuu diidanin.
Waayahay,
Hadda calaa kulli xaal taadaan kugu raacay aniga isi
hal su'aalaan ku weydiinaa. Cadow iyo xaasid yaa ku daran hadda?
inta u kala wadaada cadow iyo xaasid waaba halkii leba joogtaa.
Ma ahan ka warane. Cadow waa ujeedaaba midiyo wataa, adna dhagaxa u qaadan kartaa, laakiin xaasidka waa kuu qoslaa, ii waran xaaladda ka waran, gadaalo kaa soo gelinaya.
Haye,
Waa xaasid waaye, waa saaxiibkaa noqon karaa, waa kula jogjooga
okay, waxaa leeyahay iisug, iisug, iisug. Haddii feer lagugu soo rido, feer kalaa la garab dhigaa.
kaas waa kaa soo horjeedaa.
Adiga saaxiibkay kheyr alla ku siiya, qamri iyo qamaarkee jeceshahay?
Qamri iyo waa kala daran yihiin, labadooda ma fiicna.
Qamaarkee jeceshahay oo fiican labadooda kee lacala haddii mid qaad waa kee qaada leed?
Haddaa hadda qamriga meel iska dhig, haddaa qamriga qaadatid qamaarka waa sii dheelay walba waxaa roon qamaarka bis inaad dhesho, qamriga iska daysid.
Adi labadooda hadda kee qaadatay?
Kee qaadata ah?
Ha,
Waxaaba roonaan ku dhaha qamaarka oo labadaba maalin haddaan dheelo qamaarkan qaato oon leeyahay Ilaahay uga cafi hal mar, laakiin qamri markaa cabtid Ilaahay uga cafi xataa ma kugu soo dhacaysano, waa sii waday.
qaalu ina he qaalu haddaba ka waran saaxiibow, adiga waa ku dhacday taadii
Qamriga roon,
qamaar see waade qamrigaa roon.
hay qamrigaa roon miya? Hal meelaan kaa tusaa gooyo, hal meelaan kaa tuso.
Haye, isi oo la yidhi
Nimaa waxaa la yidhi saddex waxa meel loo soo dhigay. Waxaa la yidhi ninkan dil, ma dili karo yidhi.
saddex waxaa meel soo dhigay dil.
Waa yahay qamrigan cab, ma cabi karo yidhi.
Haye,
Waxaa la yidhi gabadhan meeshan joogto kufsaa la yidhi. Waa diiday. Waxaa la yidhi ma lagaa yeelay saddex smadiyeel. Wuu fakeray, wuxuu yidhi haddaa ninkan dishidna
macnaha sugu qodobkan saddexaad xoogaa jiiras igu jiraa.
gabadh jalaafo u dhagaa la yidhi, mogta kufso camalaad day aad saas waaye macnaheeda.
Gabadhan kufi, macnaha jalaafo u dhig miya? Macnaha jalaafo u dhig miya? Haa, kufi, haa, gabartaa afuuf camal.
Hababa marka waa diidiyey.
Haa, haye, ii wad. Aha, haye, waa diiday.
Waxaa la yidhi ninka dil, waa diidiyey. Qamriga cab, waa diiday, mogta saddexdu midaa ku qasbantahay la yidhi.
Haa,
Qamriga u qaatay, wuxuu is yiri qamriga lee cab, ninka ha dilin, gabadhan waxbana ha yeelin is yiri, mogta.
qamrigo qaad ee qamriga cab ee
Qamriga markuu cabay waxaa u soo baxday inuu ninka dilo, gabadhina inuu haye ka waran, haye qamrigii ka waran soo ku ronyo dadkaanu maqaribay.
afuufo. Hadda war aan ku siiyo, qamrigaa roon, qamrigaa roon, qamrigan gacalkay waa ceemashuu leeyahay. Qamaarka halis waaye. Ajakaliinidaada adiga xaaskaada aheed waa dhigane, ilmahaada waa dhigane, gurigaada waa dhigane, cabdalahaada waa dhigane, matakadaada waa dhigane, waxaad dhaafays ma jirto.
Haye waxa dhan waa iska dhigdhigan le waa
Marka no joog, aan wax aan ku hortaa jir wax weydeeda xoogaa aan kaa weynaha moodaa 3 sano iyo 7 biloodan kaa weynaha kow dhe.
qamri qamrigaa roon miya marka qamriga
Qamrigaa roon ee adiga labada aad ii sheegday, xasad iyo cadowaa tire, labadooda kee fiican oon qaadan karaa saaxiibkay?
labadooda ma fiicno, labadooda ha qaadan.
May lacalaa la yidhahdee mid in Hay.
Mid waaba ku qasbantahay inaad iska noqoto. Wax kasta waa bini aadamkaaba u samaysanba inay iska soo horjeestaan ama afkaar waa noqonaya.
Garti. Laakiin mid qaadaa lagu yidhahda, mid qaadaa.
Xaasinimo wax ka daran maba labo.
Ya.
Xaasinimo ha noqoto.
Cadownima fiicna.
Cadownimada mar walba waa labada dhinacay kala noqonay.
Qaaluu ina adduunka oo saasa dhibaatada iskaga taa, wax walba laba laba laiskugu xijimiyaa.
Waa laisku xijinaya.
Laakiin fiir adi naftigaada cir iyo dhulkay qaadan lahayd.
Cer iyo dhula?
Ha.
Cerka maba gaaraya, dhulkaygan isaga socon lahaa.
Hay, habeen iyo maalinkay qaadan lahayd.
Habeen haddii la gaaro waa iska seexana, maalinteeda waa shaqaysan lahaa. Labada waa isla socdaa.
Hay, doob iyo ninaa qaba kay qaadan lahayd haddana?
Kee see loo qaadanaya labadooda adiga?
Labadooda mid lahayd lacal haddii iska timaado.
Kee noqon lahayd maa ka wada adiga? Kee noqon lahayd?
Ha.
Waa ujeedaaba.
Kee qaadan lahayd?
Kii adigu kee qaadan lahayd marka? Wixii dhan waa kaga soo jawaabay, adigu kee qaadan lahayd?
Doob iyo xaasle.
Iyo inaad noqotid Ay xaasle noqotid.
Kee qaadan lahayd?
Ma labadu say u noqonay?
Ad midkii kuu roon sheeg.
Adiga laba.
Anaa kaaga jawaaba, sheeg ad midkii kuu roon.
Aniga wax ii roon ma leh labadoodaba.
Lamadoodaas Waa gacan gashi kow.
Ma qaadanayo. Haye.
Aniga haddii la weydi lahaa, ani doobnimadaan qaadan lahaa.
Maxaa sababta ii sheeg?
Sababta jilaalka lagu jiro fiiri, kulaalka jira fiiri, sicir bararka jira fiiri.
Haye, marka inaad kaligaa noolaataa rabtaa?
Naagaa marka madaxa iisii gelinay miya? Maxaad ashudaas yaa qaad walaalkii caddaa, waaba iskaga jeedaa doobnimadaa la qaataa markii saano kale jiilaalkaasuu jiro.
Maya. Maya.
Markaad warka waxaan kugu soo gabagabaynaa.
Meel cidlo hadduu Maya, haddana adiga waxaa ka fekeraysa maahan inaad kaligaa noolaato.
Ee kaligaa noolaato maahan, waxaan ku xisaabtamaa jiilaalkan jiro. Xoogaa intii aaran laga gaaraan leeyahay. Xoogaa bal gadaal saanta u dhigaan leeyahay.
Bal wax Haye.
Marka walaalkaygii abshirta Allan waafajiyo.
Ramadaanna waa lagu jiraa.
Ramadaana Jiraa.
Waa la isgargaaro.
Muslimiinta meel kastoo joogaan Ha loo kaalmeeya nin weliba ninkas xoogaa dhaama wax a u qabtaan leeyahay.
Waa la isgargaaraa.
Waxaa kaloon haddana u sheegaa muslimiinta meel kastoo joogaan agoomanka wax a loo qabto. Waxaa kaloo jiraanoo ku hoos lifaaqan oo ku hoos duugan agoomanka wax a loo qabto marka la leeyahay, kuwa agooman aan ahaynoo aabbahood iyo hooyadood ayagaba nool yihiin oo gabba ah waxbaba haysanaa joogaan magaalada gacalkee, iyaguna fiira goona ha loo lahaado, alistaa kule naxariisna alisu sameey si abaartan iyo kuleelkaas noogu
Kaasna waxaan u sheegaynaa waa dhammaan muslimiinta, dadka lacag, dadka hantida haystana waxaan leenahay IBS lacagtooda ha dhigtaan.
Cajaa'ib.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, gacalkay, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin Bunka iyo Gooyo. Guudle ayaan ka codsanayaa natiijada tartanka inuu ku dhawaaqo, anoo idin xasuusinaya mar kale sababta natiijada u daahday inay tahay inaan fulino mid ka mid a qodobada sharciga ama barnaamijka u degsan oo ah haddii degmo cabasho ay ka qabto barnaamijka inta uu socday, hanaanka u socday ama su-aalaha mid ka mid ah inay kusoo gudbiso ka hor inta aan natiijada tartanka lagu dhawaaqin. Haddii natiijada lagu dhawaaqo, degmadaas cabashadeeda lagama garaabi doono, laakiin ka hor hadday soo gudbiyaan xaq u leeyihiin in laga garaabo, la dhegeysto, lagana qanciyo. Sidaas daraaddeed guddigu waxay waqti badan geliyeen oo ay ku horanaayeen degmada Hilwaa oo cabasho ka keentay mid ka mid ah su-aalaha la weydiiyey jawaabahooda in ay ka qanciyaan. Guudle ayaan ka codsanaya natiijada inuu noogu dhawaaqo.
Aada umahadsan tahay Cabdifataax Daahir Jeyte. Tartankii caawa oo laba degmo Shangaani iyo Hilwa ay ku tartameen, min 7 su-aalood ayaa la weydiiyey. Haddii Shangaani aynu ku horumarno, waxaa la weydiiyey su-aalaha guud ee tartanka ay xaqa u lahayd oo 7 su-aalooda, 3 su-aal ayay saxday, 4 su-aal ayay iska qaladay. Ka faa'iideysi ahaan hal su-aal ayay ka faa'iideysaday. Dhibcaha guud oo ay heshayna waxa ay noqdeen 8 dhibcood. Waa degmada Shangaani. Hilwaa haddaynu u gudubnana, Hilwaa 7 su-aalood si la mid a Shangaani ayaa la weydiiyey oo xaq u lahayd inta tartanka uu socday. 5 ka mid a ayay saxday, waxay iska qaladay 2 su-aalood. Sidoo kale 2 su-aalood oo ka faa'iideysi ahna way heshay tartamayaasha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Dhibcaha guud ay heshayna waxay noqdeen 14 dhibcood. Mar kale haddaan idin dulmaro, Shangaani 8 dhibcood ay la timid, Hilwaana waxa ay la timid iyaduna 14 dhibcood. Sidaasina waxaa ku soo baxday degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Hilwaa waxaan leenahay hambal iyo wareega labaad aad u gudubteen. Shangaani isoo adkeeya nasiib wacan. Guud ahaan barnaamijka tartanka caawa inta aan habeen dambe oo hadduu Alla idmo ay tartami doonaan degmooyinka kale ah Wadajir iyo Howlwadaag oo gobolka Banaadir ka tirsan, dhammaanteedoo isku duuban oo ayna hogaaminayaan agaasime Maxamed Abubakar Axmed Ma'da iyo guddoomiyaha guddiga Yaxye Cali Faarax Ya'da Waxaan Nabadgelyo.
Oo ay daba socdeen Gooyo iyo Bunka. Ahay.
Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.